Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Soomaalida caawa ee HBN. Qodobada aan wararkayaga caawa ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: golaha mucaaradka oo ay ku jiraan Puntland iyo Jubbaland oo dowladda federaalka uga digay muddo kororsi iyo dana cid gaar ah. Somaliland oo beesha caalamka ku wargelisay khilaafka hawada ee kala dhexeeya Soomaaliya iyo ashtaka ka dhan ah. Algeria oo martigelinaysa in ka badan 100 arday oo Soomaaliyeed oo sanadkan waxbarashada sare ka bilaabi doona jaamacadaha dalkaasi. Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya oo kala saxeexday heshiiska xajka ee sanadka dambe, iyadoo la shaaciyey tirada xujayda Soomaalida ee sanadkan gudan doonta waajibaadka xajka. Iyo doon loo adeegsanayay weerarada maraakiibta mareysa xeebaha Soomaaliya oo la qabtay. Dhammaan wararkaasi oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga caawa.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad deggan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeriah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale soo dhawaada daawadayaal, aynu gudagalnayo wararkayaga. Golaha mucaaradka oo ay ku jiraan Puntland iyo Jubbaland ayaa dowladda federaalka uga digay muddo kororsi ay sameyso iyo dana cid gaar ah. Maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo madasha samata bixinta oo ku mideysan golaha ee mustaqbalka Soomaaliya ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay uga hadlayaan arrimo ku saabsan dalka, si gaar ahaan dastuurka gumeel gaarka ah iyo doorashooyinka ay dowladda federaalka ku qabanayso qeybo kamid ah dalka. Siyaasiyiintani oo isugu jira kuwa hadda xilal haya iyo kuwo horey usoo qabtay xilal sare ayaa dowladda uga digay waxaa ka dhalan karaa doorasho aan heshiis lagu ahayn iyo wax ka beddelka dastuurka. Golaha la magac baxay Mustaqbalka Soomaaliya ayaa sheegay in muddo 3 maalmood ah shir uu uga socday magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kaasi oo daba socday kulan hore oo guddiga farsamo ee golaha ay halkaasi ku yeesheen intii u dhexaysay 5-tii ilaa 8-dii bisha Novembar, kaasi oo diradda lagu saaray, sida hadalka loo dhigay, qorshaha siyaasadeed iyo diyaargarowga shirweynaha golaha. Intii uu socday shirka, mas-uuliyiinta ka qaybgalayay waxaa si qoto dheer ay uga hadleen, sida lagu sheegay ee war-saxaafadeedka, xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan amniga, siyaasadda iyo diyaargarowga doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan sanadka soo socda ee 2026. Go-aanada kasoo baxay shirka ah oo ay ku xuseen dhowr qodob oo ay ku sheegeen inay yihiin mowqifka midaysan ee ka turjumaya rabitaanka shacabka. Bayaanka kasoo baxay ayaa ku baaqay ilaalinta dhaqanka dimuqraadiyadeed ee afartii sanaba mar lagu qabto doorashooyinka hay-adaha federaalka, isagoo sheegay in doorashada soo socota ay tahay in lagu dhiso heshiis qaran oo hufan, islamarkaana lagu qabto waqtigeedii si looga hortago, sida hadalka ay u dhigeen, qalalaaso siyaasadeed iyo firaaq dastuuri ah. Golaha ayaa sheegay in isaga oo ka duulaya dastuurka kumeel gaarka ah ee 2012-kii iyo heshiisyadii saldhigga u ahaa dowladnimada Soomaaliya ay si adag uga digayaan tallaabo kasta oo aan sharciyada waafaqsanayn, sida hadalka loo dhigay, inuu qaado madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo ay sheegeen inay halis gelin karaan dowladnimada iyo nidaamka federaalka ah ee dalka. Sidoo kale, warka xubnaha golaha ayaa si cad u sheegay in uu si buuxdo uga soo horjeedaan wax kabedel kasta oo lagu sameynayo ama lagu sameyn doono dastuurka gumeel gaarka ah si aan waafaqsanayn hanaanka dastuuriga ah ee lagu heshiiyey sanadkii 2012-kii, waxayna si toos ah u diideen tallaabo kasta oo horseedaysa muddo kororsi ay samaystaan hay-adaha dowladda iyo natiijo kasta oo ka dhalata doorasho aan heshiis lagu ahayn oo ay qabato dowladda federaalk Soomaaliya. Golaha ayaa ugu baaqay madaxweynaha dowladda federaalka in uu kusoo laabto waxa ay ugu yeereen wadada dastuurka iyo heshiisyada qaran, islamarkaana uu qeyb ka noqdo dadaalada lagu badbaadinayo dalka si looga fogaado qalalaaso siyaasadeed iyo firaaq dastuuri ah. Ugu dambeyn, xubnaha ayaa baaqooda ku adkeeyey in shacabka Soomaaliyeed ay adkeeyaan midnimada iyo wadajirkooda, ayna u diyaar noqdaan ka qayb qaadashada badbaadinta mustaqbalka dalka, iyagoo door muhiim ah ka qaadanaya hirgelinta doorasho daahfuran, hufan oo heshiis lagu yahay.
Markana Somaliland ayaa beesha caalamka ku wargelisay khilaafka hawada ee kala dhexeeya Soomaaliya iyo ashtaka ka dhan ah. Somaliland ayaa sheegtay in beesha caalamka, gaar ahaana wakiilada ku sugan Hargeysa, ay ku wargeliyeen khilaafka taagan ee ku saabsan hawada una dhexeeya Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo saameyn ku yeeshay dadka dunida kale ka imaanaya ee lagu xiray e-fiisaha ay Soomaaliya hirgelisay. Guddi wasiire ah oo arrintan uu u saaray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Hargeysa ayaa sheegay in wakiilada beesha caalamka ee ay la kulmeen ay la wadaageen halka xaal uu marayo iyo in Somaliland aanu quseyn barnaamijka e-fiisaha Soomaaliya. Somaliland ayaa ku adkeysanaysa inay si gaar ah ula macaamilayaan dadka tegaya deegaanadooda oo aanay wax shaqo ah ku lahayn hawsha iyo barnaamijka e-visa. Sidoo kale xukuumadda Hargeysa ayaa ku eedeysay dowladda federaalka ah in ay ka xun tahay, sida hadalka ay u dhigtay, horumarka ay Somaliland hiigsanayso oo ay sidaa ula dagaalamayso. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa warbaahinta la wadaagay waxa ay caalamka kala hadleen.
Waxaan beesha caalamka u sharaxnay sababaha ugu waaweyn ee ay dowladda Muqdisho ugu tallaabsanayso tallaabooyinka, taasi oo ah inay u aragto in horumarka Somaliland, dimuqraadiyadda Somaliland, nabadgelyada Somaliland ay iyaga xaggooga u tahay dumistoodii. Waxaan la wadaagnay wakiilada u jooga beesha caalamka Somaliland in Somaliland ay qaadayso tallaabo kasta oo lagama maarmaan ah si aanay u dhicin ama u suuro gelin ujeeddada foosha xun ee dowladda Muqdisho ku tallaabsanayso. Waxaana ka codsannay inay u gudbiyaan dhammaan dowladaha ay matalaan. Waxaa sii socon doonta wargelinta iyo la socodsiinta dhammaan dowladaha dunida tallaabooyinka foosha xun ee ay dowladda Muqdisho qaadayso.
Dhanka kalena guddigan ayaa sheegay in diyaaradaha isticmaala hawada Somaliland ay intooda badan aqbaleen amaradii ay soo saareen ee ahaa inaan loo hogaansamin nidaamka e-visaha ee Soomaaliya, iyagoo intaasi ku daray in diyaaradii ka hor timaadana laga leexinayo hawada. Waa tahay. Haatana Algeria ayaa waxay martigelinaysaa in ka badan 100 arday oo Soomaaliyeed oo sanad waxbarasheedka ee sanadkan ka bilaabi doona waxbarashada sare ee jaamacadaha dalkaasi. Dowladda Algeria ayaa ku dhawaaqday inay martigelin doonto 110 arday oo Soomaaliyeed sanad dugsiyeedka jaamacadeed ee 2025-2026, taasi oo qayb ka ah barnaamij cusub oo waxbarashada sare ah looguna talagalay xoojinta iskaashiga labada dal ee Soomaaliya iyo Algeria. Go-aankani ayaa lagu shaaciyey intii lagu guda jiray booqasho ee rasmi ah oo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tegay magaalada Alger ee halkaasi oo uu kulan kula yeeshay dhigiisa Algeria Cabdilmajiid Taaboon. Madaxweyne Taaboon ayaa sheegay in barnaamijkani uu yahay tallaabo lagu dardargelinayo iskaashiga labada dal ee dhinaca waxbarashada sare, isagoo xusay in Algeria ay sidoo kale bixinayso deeqa waxbarasho oo dheeraad ah oo ku saabsan tababarada farsamada, booliiska iyo difaaca. Mas-uuliyiinta labada dal ayaa sidoo kale ku heshiiyey barnaamij fulineed oo 4 sano ah oo ka bilaabanaya sanadka soo aadan ee 2026 ilaa sanadka 2029-ka, kaasi oo lagu hirgelin doono mashaariicda ka dhasha heshiiska waxbarashada sare. Barnaamijkani ayaa diiradda saari doona maareynta deeqaha waxbarasho, xoojinta tababarada xirfadeed iyo ballaarinta iskaashiga jaamacadeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqashadiisu ku tilmaamay mid muhiim u ah xoojinta xiriirka labada dal, isagoo yiri: "Waxaan saxiixnay heshiisyo muhiim ah oo dhisaya asaaska marxalad cusub oo iskaashi oo dhex marta Soomaaliya iyo Algeria, kuwaasi oo ka turjumaya rabitaankeena wadajirka ah ee ah in aan saaxiibtinimadeena taariikhiga ah u bedelno iskaashi wax ku ool ah oo faa'iido u leh labada shacab, kana qayb qaata horumarka gobolka iyo Afrika guud ahaan." Barnaamijkan waxbarasho waxa uu ka qayb ka yahay heshiisyo ballaaran oo labada dal ay ku kala saxiixdeen dhinacyada beeraha, tamarta, ganacsiga, amniga iyo isdhaafsiga ee ka dhaafidda fiisaha dadka wata baasaboorada diblomaasiyadeed. Mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa sheegay in tallaabadani ay muujinayso sida Algeria ay uga go-an tahay taageeridda horumarinta waxbarashada gobolka, islamarkaana ay ka turjumayso dadaalka Soomaaliya ee ku wajahan ballaarinta iskaashiga caalamiga ah ee fursadaha dhalinyaradeeda.
Soomaaliya iyo Sacuudiga ayaa kala saxiixday heshiis xajka ku saabsan ee sanadka dambe. Dowladda Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya ayaa kala saxiixday heshiis ku saabsan saamiga xajka ee sanadka hijriga 1447 ee 2026, kaasi oo Soomaaliya loogu qoondeeyey 11,500 oo xujay ah inay hesho. Heshiiskani ayaa si rasmi ah ee loogu saxiixay magaalada Jidda, waxaana dhinaca Soomaaliya u saxiixay wasiirka awqaafta Mukhtaar Roobow Cali, halka dhinaca boqortooyada Sacuudigana uu saxiixay wasiirka xajka iyo cumrada Doctor Towfiiq bin Fawzan Al Rabiica. Wafdiga Soomaaliya oo uu hogaaminayo wasiir Robow ayaa haatan ku sugan boqortooyada Sacuudiga, halkaasi oo ay uga qayb galayaan bandhiga sanadlaha ah ee adeegyada xajka iyo cumrada, oo ah shir caalami ah oo mideeya wakiilo ka kala socda dalalka muslimka ah si loo wanaajiyo habsami u socodka adeegyada xujayda. Inta lagu guda jiray bandhigan, Soomaaliya ayaa lagu ammaanay dadaalka ay ku bixisay tayeynta adeegyada xujayda, iyadoo oo la geliyey kaalinta afraad ee dalalka ugu horeeya ee adduunka ee bixiya adeegyo tayo leh sanadkii 2025-ka. Sidoo kale Soomaaliya waxaa la siiyey goobo bandhig oo gaar ah oo ay kusoo bandhigayso adeegyadeeda iyo qorshayaasha ay u diyaarisay xilliga xajka ee soo socda. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ayaa shaacisay in qiimaha ugu yaraan ee ugu badan ee adeega xajka ee sanadka 1447 ee 2026 uusan dhaafi doonin $4,543.5, halka wasaaradduna ay hoosta ka xariiqday inaan lacag la bixin karin ilaa laga shaaciyo qiimaha rasmiga ah ee kaba dambaysta ah. Qiimaha xajka soo socda ayaa ka yar kii ugu dambeeyay oo ahaa $4,604. Heshiiskan cusub ayaa ah tallaabo kale oo lagu xoojinayo iskaashiga Soomaaliya iyo Sacuudiga ka dhexeeya si loo hubiyo in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay si hufan oo sahlan ugu gutaan waajibaadkooda xajka. Ugu dambeyntiina, doon loo adeegsanaya weerarada maraakiibta mareysa xeebaha Soomaaliya ayaa gacanta lagu dhigay. Ciidamada badda ee Midowga Yurub ayaa gacanta ku dhigay doon wadatay calanka dalka Iiraan, taasi oo ay toddobaadkii hore burcadbadeed Soomaaliya u adeegsadeen weerar ay ku qaadeen markab shidaal siday oo marayay meel u dhow xeebaha Soomaaliya. Weerarka kadib ayay burcadu ka carareen goobta, iyagoo isaga tegay doontii ay weerarka kusoo qaadeen. Howlgalka badda Midowga Yurub ee Atalanta ayaa sheegay in shaqaalaha doonta ay bad qabaan, islamarkaana ay ka wada shaqeynayaan hay'adaha ammaanka ee Soomaaliya si loo raadiyo kooxdii burcadbadeedka ahayd. War-saxaafadeedka ee howlgalka Atalanta ayaa sidoo kale lagu sheegay in doonta ay burcadbadeedku kaga tageen xeebaha ee waqooyi galbeed ee Soomaaliya, iyadoo si dhowna ay ula socdeen markab hogaaminaya howlgalka iyo markab dagaal oo Hindiya ay leedahay. Doonida la qabtay ayaa ahayd mid kalluumaysi, taasi oo la afduubtay bilowgii bishan. Burcadbadeedu waxay u adeegsadeen weerar ay ku qaadeen maraakiibta shidaalka, gaar ahaan markabka Hellas Aphrodite loo yaqaano oo siday baasiin ka yimid Hindiya kuna sii jeeday Koonfur Afrika, islamarkaana watay calanka Malta. Ciidamada badda ee Midowga Yurub ayaa Jimcihii xaqiijiyey amniga markabkaasi. Weeraradii ugu dambeeyey ee lagu qaaday maraakiibta agaarka Geeska Afrika ah oo ay ku jirto mid la rumaysan yahay inay u geysteen burcadbadeed Soomaali ah ahayd tii, waxayna ahayd tii ugu horeysay muddo sanad ah, ayaa dib waxay u kicinaysaa walaaca laga qabo amniga marinbiyoodka muhiimka ah ee tamarta caalamiga ah lagu qaado. Hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay wararka Soomaalida caawa oo si toosa idinkaga imaanayay stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaa naga xasuusinay inaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warar, faallooyin iyo macluumaadiyana ka akhrisan kara oo ka heli kara barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Bishaaro! Ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second.
Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.